Daawade, waxaan joognaa waa hudheelka cusub ee magaalada Burco, noqonaya hudheelka ugu weyn. Haddii si laga eegana Somaliland ba aan is odhan karo wuxuu noqonayaa hudheelada ugu waaweyn. Hudheelkani wuxuu kaga duwan yahay hudheelada kale qalabkii casriga ahaa ee marka carruurta ay yihiin fasaxa, maalmaha ay firaaqada yihiin, qalab loogu talagalay oo waa markii u horreysay taariikhda Somaliland. Qalabkan aad arkayso waa doon dhan oo aad saaran tahay. Waxaa dhinacayga fadhiya foormaanka dhisaya, Mawliid Maxamed Cali. Anoo jecel bal Mawliid inaan su'aalo gaagaaban weydiiyo. Mawliidow, qalabkan waa maxay?
Qalabkan waxaa loogu talagalay, walaalo, sidii ciyaarta ama barbaarteenu ay maalmaha Jimcaha iyo iidaha ay ugu ciyaari lahaayeen. Annagu waxaan nahay shirkadda Daryeel oo dhisaysa hoteelkan. Hoteelkana hawlihiisu way fara badan yihiin, waana waxyaabaha gobolkeena Togdheer ku cusub. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo bulshada ay u qaban jirtay Hargeysa ama gobollada kale inuu u sahlo in ay kaga faa'iidaystaan bartan.
Mawlido, waxaan ku weydiiyey, bahashan aynu saarannahay waxaad mooddaa doontii la raacayey. Markaa qalabkan iyo waxan yaa isku xidhay?
Wallaahi dee horta marka hore waxaa soo sameeyey Chinese, waxaana isku xidhxidhay qalabka niman Chinese ah. Annaguna qaybihiisa hoose ee dhisaynka iyo dhiska ayaanu lahayn. Waxaa weeye dee dad badan oo dalka iyo debaddaba ah oo iska kaashaday ayaa isku xidhay alaabtan.
Mawlid, waxaan ku weydiiyey, qalabkan aniga sida iyo tahay waa qalabkii dibadaha, ma garanaysaa, waddamada dibadaha dee ama la yidhahdo horey mareen ama dee lacaga haysta ay carruurtooda u dhigi jireen. Innagana maanta waxaad arkaysaa waa markii u horreysay ee qalabkan la keeno. Miyayna sidaa kulahayn?
Wallaahi waxa inoo sahlaysa waxaasoo kale nabadgelyadu waxay leedahay nimcooyin fara badan oo waddankeena aad loogu mahadnaqo. Sidaan arkayana saaka waxaan arkay anugu niman Carab ah oo Masar u dhashay oo halkan ka beeraya dhir. Waxaad moodaysaa adduunyadu waa istabamaala inay wakhtigeena soo gelayo oo maanta jaaniskii aynu ka faa'iidaysanno nabadgelyada darteed. Ilaahayna haynala qabto.
Oo waxaad leedahay Somaliland ayaaba loo soo shaqo tegayaa oo looga imanaya dibadaha.
Sida runtii wallaahi niyadda sidaan imika niyaddu sufuushu way wanaagsan tahay. Wakhtiga sidaan u arkaya ama indhendhenta ma jawigu yahay, waxaan qabaa intan loo soo shaqo tegay, waayo dadkii ajaanabiga ahaa berigi hore waxaan u naqaanay in dadka Afrikaanka iyo Oramadu ay dhirta beerto, laakiin dad Masar ka yimi oo jaamacada ka yimi ayaa waddankii wax ka qabanaya oo dhisanaya oo ka shaqaynaya oo inoo shaqaynaya. Marka waa horumar waddanku gaadhay.
Hudheelkan yaa leh?
Waxaa le nin la yidhaaho Ina Muruq Liqe.
Ina Muruqliqe. Waxaan daawade aad naga daawanaysaa waa YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Waxaad kaloo naga daawan doontaa websaytyada oo dhan oo uu ka mid yahay horseednews.com, oo uu ka mid yahay iftinews.com, Berbera online news com, tabiye news com. Waxaad kaloo naga daawan doontaa safi aflam news com. Websaytyadaas oo dhan baad naga daawan doontaa. Waa anigoo ah Cabdiweli, idaacadda wareegta Yaasiin Balbalaarshe. Weli waxaan doonaynaa hadda inaan ku tusno qaybahan kale ee bal ciyaaraha oo aan aragnay qalab cusub, iyagana aan sawirkaaga soo qaadno. Sidaa ula soco, daawade. Qaybtanna waa qaybta ka mid ah qalabka carruurta. Qalabkan hore uma olin, waa baabuurta la fuulayo, baabuurtaas oo wareegaysa. Macal waxaad moodaa inuu gaadhigu yahay gaadhi caadiyaba. Waadiga arkaya marka la shido waxaasoo dhan oo laydh oo meeshaas dhan ayaa wada shidmaya. Meeshuna waxay noqonaysaa meel aad u qurux badan. Waxaana loogu talagalay hudheelkan xitaa dadka imanaya marka hudheelka la furo ee ka soo qaybgelaya ama u imanaya adeeg inay carruurtooda keenaan oo ay carruurtooda ku farxaan. Hudheelkanna wuxuu noqon doonaa hudheel taariikhda Somaliland meel weyn ka gala. Waxaad arkaysaa dhismihii oo weli socda oo aan dhammaystirin, laakiin loogu talagalay in mustaqbalka dhow uu noqdo hudheelka ugu caalamsan gobolka Togdheer, hudheelka ugu caalamsan Somaliland ama bariga Afrikaba sida la filayo. Annagoo weli ku dhex jirna barnaamij yaroo gaaban oo aanu ka diyaarinay hudheelkan cusub ee loogu talagalay inuu ku soo biro saaxadda gobolka Togdheer. Daawade, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaabnaa ee aan ka samaynaynay hudheelka ku soo biiray, dhowaan ku soo biiri doona, ee ay dhisayso shirkadda Daryeel Construction Company, oo xitaa injineerada dhisaya ay yihiin injineero u dhashay dalka aynu walaalaha nahay ee Carabta ah ee la yidhaahdo Jamhuuriyat Masr Carabiya. Ayaa weli aanu ku dhex jirnaa qaybihiisii kala duwanaa hudheelka. Sidaad ka daawanayso shaashadanba, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu u qaybo badan yahay.
Waa baaxadda uu ku fadhiyaana waa dhul aad iyo aad u weyn. Waxa ku baxay hudheelkan kharash aad iyo aad u badan, taasoo la rabo in ay u noqdo hudheel bulshada gobolka Togdheer, dadka dibadaha ka imanaya, kuwa gudaha ku nool inay ka faa'iidaystaan, oo mar kasta ay u noqoto meel lagu nasto, meel lagu raaxaysto, meel lagu nafiso, carruur iyo ciroolaba loogu talagalay. Daawade, waxaan weli ku jirnaa barnaamijkii hudheelkan. Halkan waxaa taagan Siciid Axmed Faarax oo ka mid ah ragga jingadan aad arkayso mundulahan saaray, balse waxaa loo malinayaa. Siciidow, adigu qaybtee baad ka shaqaysaa?
Qaybta nijaarista.
Oo farsamadaad qabataa jingadahan dadka saaray miyaad ka mid tahay?
Jingadan dadku marka ka fogyihiin waxay moodayaan dhoobo, jingadii dhoobada aad bay moodayaan. Markay u soo dhawaadaan baa dirqi lagu arkayaa inay jingad casriya tahay oo aan dalka oolin oo xagga dibadaha looga dalbay oo sidii dhoobada u eg.
Waxaan ku weydiiyey Siciidow, jingadda mayadoo saa u cas baa la keenaa mise rinjiga halkana lagu marayaa?
Ma iyadoo sidaa u original garaysan baa la keenaa halkan, macaabacay ku dahaadhantay.
Shaqadan imisaad ku dhex jirtay?
Shaqadan muddo dheer baan ku dhex jiray, ilaa 16 sano.
Oo 16-kaa sano iyaad u shaqaynaysay?
Shirkadda Daryeel.
Daryeel. Marka adigu waxaad qaabilsantahay qaybta nijaarnimada?
Qaybta nijaarnimadan qaabilsanay. Kuuli baan kaga bilaabay, haddana heer nijaar baan ku gaadhay.
Siciidow, hudheelkan muddo intee leeg baa loogu talagalay inuu ku dhammaado?
Muddo si deg degaa loo dhammaynaya haddii Ilahay ka dhigo, muddada loo qabtay oo si deg dega.
Waxaan ku weydiiyey, meelahan waa maxay halkan?
Meelahan waxaa laga dhigayaa in qaybtan, qaybta waxaa maraya dadka.
Waan gartay.
Qaybtaana waxaa maraya gawaadhida.
Waan gartay.
Qaybahan intan dhexeeya mutulle ayaa u dhexeeya.
Aan taagannahay iminka.
Qaybta dadka in taaganayna waxaa laga dhigayaa beero, dhul doog leh oo indhuhu ku doogsadaan oo ubax leh oo nooc kasta leh.
Haa, oo aan dadkuna marin.
Dadkuna marin. Dadka waxaa loogu talagalay laamidaasun gaarkaa inay maraan.
Shirkadda dhisaysaana waa tuma?
Shirkadda la dhisaysaana waa Daryeel.
Daryeel Construction Company.
Daryeel Construction.
Waa Siciid oo nooga warramayey habka iyo jingadan casriga ee la saaray. Daawade, weli barnaamijkii baan ku jirnaa. Waxaad ka daawan doontaa YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Daawade, halkan waa muuqaalkii guud oo xagga dambe ka dambeeya, waana hudheelka cusub ee la dhisayo. Wixii ku soo bira barnaamijkan ama hudheelkan cusubna gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Waa aniga oo idaacadda wareegta raadiyo Habarco, Cabdiweli iyo Yaasiin Balbalaarshe. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyada kale ee xiisaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.